Iyagu waa kuwo ku shaqeeya mugdiga, waa kuwo ka qarsoon caalamka, dadkuna aanay wax badan ka ogeyn. Haddana waa kuwo dadka oo dhammi ay si siman uga cabsadaan. Waxaa lagu naanaysaa The Invisible Hand ama gacanta qarsoon, waana kuwo qaabeeya siyaasadda Koonfurta Aasiya. Marka ay sirdoonnada reer galbeedka magacyadoodu haystaan shaashadaha iyo bogagga hore ee jaraa'idiyada, waxaa jira hal sirdoon oo si deggan oo qarsoodiya u ciyaara doorka sirdoonka ugu halista badan dhammaan sirdoonnada caalamka. Sirdoonka aynu ka hadlaynaa waa ISI, Inter Services Intelligence. Mowduuceennan waxaynu kaga warrami doonaa sirdoonka ugu sirta iyo awoodda badan ee ay macquulka tahay inaadan weligaa maqlin, waana sirdoonka ISI ee dalka Bakistan. Shaqadoodu ma ahan keliya ilaalinta amniga Bakistan, ee sidoo kale waxay fuliyaan howlgallo ka baxsan xuduuddooda, sida caawinta mujaahidiintii Afghanistan ee la dagaalamaysay Sofiyeetka, iyo howlgallo waaweyn oo ay ka fuliyeen gudaha Hindiya, ilaa iyo sidii ay hay'addan uga caawisay dalkooda samaysashada hubka awoodda badan ee nukliyerka. Haddaba jaalayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeennan aynu kaga warrami doono hay'adda sirdoon ee loogu cabsida badan yahay ee ISI. Balse intaynan u gelin, fadlan like saar muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, nalana joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad wax badan uga ogaato hay'addan awoodda badan ee ISI. Kadib markii ay Bakistan xorriyadda qaadatay sannadkii 1947-dii, waxay samaysteen hay'ad sirdoon oo madaniya oo lagu magacaabo BI ama Intelligence Bureau, iyo sidoo kale hay'ad sirdoon oo military oo lagu magacaabo MI ama Military Intelligence. Kadib dagaalkii koowaad ee Kashmiir ee sannadihii 1947-dii ilaa iyo 1948-dii ee u dhexeeyey Hindiya iyo Bakistan, Bakistaaniyiintu waxay dagaalkaasi ku arkeen fashilka iyo tabardarrada hay'adahooda sirdoon iyo isku xirnaan la'aanshaha ka dhexeeya ciidamadooda cirka, dhulka iyo sidoo kale badda. Markaasi kadibna waxay go'aansadeen inay sameeyaan hay'ad sirdoon oo xallisa dhibaatadaas, waxaana sannadkii 1948-dii la asaasay hay'adda sirdoon ee Bakistan ee ISI. Xarunta guud ama headquarterka hay'addani waxuu ku yaallaa magaalada Islaamabad ee caasimadda dalkaasi Bakistan. Hay'addan ISI ayaa loo qaabeeyey inay maamulaan saraakiisha saddexda ciidan ee cirka, dhulka iyo sidoo kale badda. Shaqada hay'addan ISI-na waa ururinta, falanqaynta iyo qiimaynta xogaha military iyo kuwa madaniga ah ee dalalka shisheeye. Hay'addanna waxaa asaasay sarreeye gaas Sayid Shaahid Xamiid iyo Robert Cawthon oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada gumaystihii Ingiriiska, markii dambena noqday taliyaha ciidamada Bakistan. Qaab dhismeedka hay'addan waxaa ugu sarreeya agaasime guud oo uu soo magacaabo ra'iisul wasaaraha dalku, kaasi oo kala tashanaya taliyaha guud ee ciidamada dalka. Haddii aadan la socon, Bakistan ra'iisul wasaaraha ayaa awood leh, madaxweynuhuna waa iska ubaxa sharaxaadda oo kale, macnaha wax awooda male. Agaasimahaasi lasoo magacaabayo ayayna khasab tahay inuu yahay lieutenant general ama sarreeye guud oo ka tirsan ciidamada Bakistan, iyo sidoo kale saddex agaasime ku-xigeenno guud oo ay khasab tahay inay yihiin major generaallo ama sarreeyayaal gaas oo ka tirsan ciidamada Bakistan. Saddexdan ku-xigeen ayaana hoos tegaya agaasimaha guud, midkood walbana waxa uu maamulaa garab ka tirsan hay'adda, sida garabka arrimaha gudaha oo ay shaqadoodu tahay ka hortagga falalka argagixisa ee gudaha, ka hortagga qalalaasaha siyaasadeed iyo ka hortagga sirdoonnada shisheeye ee dalka gudihiisa ku sugan. Garabka arrimaha dibadda oo ay shaqadoodu tahay basaasida dalalka shisheeye iyo sidii xoga looga soo heli lahaa dalalka kale ee caalamka, iyo garabka xiriirada caalamiga oo ay shaqadoodu tahay xulafaysiga iyo iskaashiga sirdoonnada dalalka kale, ama si kooban waa sirdoon diblomaasiyadeed. Garabyadan ayaana usii kala qaybsan ilaa iyo dhowr iyo toban waaxood oo kala duwan, kuwaasi oo mid weliba ay shaqo gooniya qabato, taliyo gooniyana ay leedahay. Waxaana ka mid ah waaxda falanqaynta xogaha sirdoon ee lasoo helo, waaxda ka hortagga falalka argagixiso, waaxda ka hortagga sirdoonnada shisheeye, iyo sidoo kale waaxda qaabilsan miidiyaha, iyo si la mida waaxda technicalka ama farsamada, iyo waaxo kale oo tiro badan. Ciidamada sirdoonka ISI waxaa laga soo xulaa ciidamada militariga Bakistan, ciidamada booliis militariga, ciidamada badda, ciidamada sida khaaska u tababaran, iyo sidoo kale ciidamada madaniga ah sida ciidamada booliiska, ciidamada maxkamadaha iyo sidoo kale ciidamada kastamyada. Si la midana waxaa laga soo xulaa xubnaha shacabka rayidka. Xubnaha hay'addan ayaana lagu qiyaasaa ilaa iyo 10,000 oo xubnood, balse ma ahan nambar la hubo ee keliya waa qiyaas. Sidoo kale xubnaha dhegadhegaynta iyo soo gudbinta xogta Ee aan sida rasmiga ugu diiwaangashanayn hay-adda ayaa gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo xubnood. Sannadkii 1958-dii dalka Bakistan waxaa ka dhacay afgembi ciidan oo uu hogaaminayay taliyihii guud ee ciidamada Bakistan ee Maxamed Ayuub Khan. Kadib afgembigaasi, madaxweynaha cusub ee Master Khan waxa uu xakameeyey dhammaan awoodihii ciidanka, isagoo ka cabsi qaba afgembi. Dhammaan hay-adihii sirdoonkana waxa uu ka dhigay kuwo isaga si toosa u hoos yimaada. Hay-addii ISI-na waxay ka mid ahayd hay-adahaasi, awooddeediina aad ayay hoos ugu dhacday. Sannadkii 1977-dii mar kale ayuu afgembi ciidan ka dhacay dalkaasi. Markanna waxaa hogaaminayey Maxamed Siyaa-ul Xaq, kaasi oo xilka ka tuuray ra'iisul wasaarihii dalkaas ee Sulfiqaar Cali Bahuuto. Markaasi kadibna waxaa dib u soo laabtay mar kale awoodda iyo dhaqdhaqaaqa hay-adda ISI. ISI waxay bilowday dabagalka iyo ururinta xogaha sirdoon ee xisbigii shuuciga ahaa ee Bakistan iyo sidoo kale xisbigii shacabka ee Bakistan. Sannadkii 1980-kii Bakistan waxay bilowday tayeynta sirdoonkeeda isqariya iyo kor u qaadidda howlgallada sirdoon ee qarsoodiga, waxayna sameeyeen qayb ama sirdoon gooni ah oo u xilsaaran dalka Afghanistan oo lagu magacaabo SS Directorate. Xilliyadaasi sannadkii 1979-kii Afghanistan waxaa soo galay ciidamadii Midoogii Sofiyeeti. Kooxdan sirdoon ee SS Directorate waxaa taliye ka ahaa sarreeye guuto Maxamed Yuusuf. Shaqadooduna waxay ahayd inay si maalinlaha ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda Afghanistan. Qaybo ka mid a sirdoonka qarsoodiga ee hay-addan waxaa lagu soo tababaray Maraykanka, iyadoo uu Maraykanku u tababaray sidii ay u fulin lahaayeen howlgallo ka dhana Sofiyeetka iyo sidii ay u taageeri lahaayeen mujaahidiinta Afghanistan ee la dagaalamaysay Sofiyeetka. Maraykanka kama aanay ahayn asxaan uu u gelaya muslimiinta iyo taageero uu siinaya mujaahidiintii Afghanistan, balse waxa uu doonayey inuu ku burburiyo awoodda cadowgiisii Midowgii Sofiyeeti. Hay-addan ISI ayaana ahayd bridge-ka ama buundadii isku xidhi jirtay Maraykanka iyo ciidamadii mujaahidiinta ahaa ee Afghanistan ee la dagaalamaysa ciidamadii Sofiyeetka ee ku soo duulay dalkooda. ISI keliya ma ahan hay-ad sirdoon ee sidoo kale waxay si weyn ugu lug leeyihiin siyaasadda dalkaasi Bakistan, iyaga oo taageera siyaasiyiinta ay danahooda ka dhex arkaan, sidoo kalena hoos u dhiga ciddii aysan danahooda ka dhex arkin ama ay iska horwareejiyaan. Inkasta oo ay hay-addani hoos tagto ciidanka Bakistan, haddana waa mid haysata xorriyad ballaaran oo mid maamul iyo mid dhaqaaleba isugu jirta. Sidoo kalena waa mid leh siro badan oo qarsoodiya. Mararka qaarna waxaa la dhahaa ISI waa a country within a country, ama waa dal dal kale ku dhex yaalla. Hay-addan intii ay shaqaynaysay waxay fulisay howlgallo aad u tiro badan, waxaana ka mid ahaa howlgalkii ay Bakistan ku samaysatay nukliyerka. Hay-addan ISI waxay qayb lixaad leh ka qaadatay samaysashadii Bakistan ee hubka nukliyerka. Nukliyerka Bakistan waxaa sameeyey Dr. Cabdilqadiir Khan, balse hay-addani ISI waxay ka caawisay loojistikada iyo sidii qalabka muhiimka ah looga soo gadi lahaa suuqa madow, iyo sidii si dhow Maaleysiya oo aanay ogaan sirdoonnada dalalka kale ee caalamku qalabkaasi loogu soo gelin lahaa Bakistan. Sidoo kale waxay ka mas-uul ahaayeen amniga iyo ilaalinta mashruuca, iyaga oo ka ilaalinayay in sirdoonnada dalalka shisheeye sida CIA-da, Moosaadka iyo sidoo kale RAW-ga Hindiya ay ogaadaan qorshaha Bakistan ee samaysashada hubka nukliyerka. ISI waxay samayn jireen goobo been abuur ah iyo sidoo kale sheekooyin aan jirin oo ay ku qaldayaan sirdoonnada shisheeye, si goobtii uu mashruucu ka socday ee Kahuuta ay u noqoto goob ammaana. Sidoo kale howlgalladii ay fuliyeen hay-addan waxaa ka mid ahaa garabsiinta ciidamadii mujaahidiinta ahaa ee Afghanistan ee la dagaalamaysay Sofiyeetka. Iyaga oo kaashanaya hay-adda sirdoon ee Maraykanka ee CIA-da. ISI ayaa u tababartay mujaahidiinta inta u dhexaysa 80,000 ilaa iyo 100,000 oo dagaalyahan. Sidoo kalena waxay siin jireen noocyada kala duwan ee hubka. Sidoo kalena waxay u sameeyeen xarumo tababar iyo shabakada sirdoon. Bakistaanna waxay noqotay base-ka ama saldhiggii mujaahidiintii la dagaalamaysay Sofiyeetka. Sidoo kale ISI waxay taageero siiyeen ciidamadii muslimiinta mujaahidiinta ahaa ee dalka Bosniya ee la dagaalamayay ciidankii Serbiya ee xasuuqa ka geystay dalkaasi Bosniya. ISI ayaana saanad military ku taageeri jirtay mujaahidiintii Bosniya. Sidoo kale howlgalladii ay fuliyeen waxaa ka mid ah howlgalkii taageeridda dhaqdhaqaaqyadii Khalistaan Ee sannadihii 1980-meeyadii ilaa iyo 90-meeyadii. Dhaqdhaqaaqa Khalistaan waxay ahaayeen dhaqdhaqaaq Siikh ah ama Siingasinga ah ama Hindida marada weyn madaxa ku duubata, kuwaasi oo doonayey inay noqdaan dal madax bannaan oo la yidhaahdo Khalistaan. ISI ayaana la sheegaa inay dhaqdhaqaaqyadan Khalistaan ku taageeri jirtay saanad military, sida noocyada kala duwan ee hubka, rasaas iyo sidoo kale tababare ciidan. Sidoo kale arrimaha la yaab kale ee hay-addan waxaa ka mid ah inay labada dhinacba saaxiib la ahayd. Maxaynu ka wadnaa? Hay-addan ISI ayaa Maraykanka dhinac kala socotay, dhanka kalena Alqaacida iyo Daalibaan saaxiib kala ahayd. Waxaa la sheegaa in Bin Laden lagu dilay deegaanka Abbottabad ee dalka Bakistan, waxa uuna deganaa dhismo ku dhow saldhig military oo ay lahaayeen ciidanka Bakistan. Waxaana la sheegaa in sirdoonka Bakistan ee ISI ay ogaayeen ku sugnaanshihiisa gurigaas. Arrinkan ayaana shoog iyo shaki ku abuuray caalamka kadib dilkii Bin Laden ee sannadkii 2011-kii, waxayna caalamku macquul u qaadan waayeen in sirdoonka Bakistan uu ogaa halka uu ku sugan yahay Bin Laden. Sida lagu xusay iimayladii sirdoon ee shabakadda WikiLeaks ay kasoo fashilisay Maraykanka sannadkii 2012-kii, ama haddii aynu afka dhallinyarada ku hadalno, iimayladii ay WikiLeaks kasoo qarxisay Maraykanka, waxay tusinayaan iimayladaasi waraaqo la sheegay in laga helay gurigii uu deganaa Bin Laden, kuwaasi oo muujinaya in ilaa iyo 12 sarkaal oo ka tirsan ISI ay ogaayeen halkii uu ku sugnaa Bin Laden. Sidoo kale sirdoonka Bakistan ee ISI waxaa lagu eedayaa inay taageeraan kooxaha wax iska caabinta ee gobolka Kashmiir. Kooxahaasi waa kooxo xorriyad doona oo doonaya in gobolkoodii xoogga looga qaatay ay dib u soo ceshtaan, balse kooxahaasi sidoo kale waa kuwo mararka qaar geysta falal argagixiso. Kooxahaasina waxaa ka mid ah Lashkar Etayba, Jeyshe Moxamed iyo Xisbul Mujaahidiin. Hindiya ayaana ku eedeysay Bakistan inay ka dambaysay weeraradii argagixisa ee Mumbai ee sannadkii 2008-dii, kuwaasi oo ay ku geeriyoodeen wax ka badan 170 qof. Sidoo kale weeraradii baarlamaanka Hindiya ee sannadkii 2001-dii, weerarkii Haydarabad ee sannadkii 2007-dii iyo sidoo kale weeraro kale oo argagixiso oo tiro badan oo ka dhacay gobolka Kashmiir. Dhammaan weeraradaasi oo ugu dambeeyey midkii dhacay bishii afraad ee aynu soo dhaafnay, Hindiya waxay ku eedeysay inay ka dambeysay Bakistan, balse dowladda Bakistan si cad ayay u beenisay dhammaan eedeymahaasi. Hay-addan ISI waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah hay-adaha sirdoon ee ugu awoodda badan caalamka iyo tan loogu cabsida badan yahay, waana hay-adda sirdoon ee ugu awoodda badan caalamka Islaamka. Ugu dambeyntii, commentiga nagula wadaag aragtidaada ku saabsan hay-addan sirdoon ee ISI. Aad baanan kaaga mahad celinaya inaad halkan nala soo gaartay. Fadlan ha ilaawin inaad like saarto muuqaalka, si share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biirto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.